Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Big newska jirana xitaa xalay Bade Miyan Chote Miyan lasoo geliyey barta Netflix. Caawana asigoo af Soomaaliyan daawan doonaa. Be ready, diyaar noqda. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkoodii ka burburay, annaga shaqo kuma lihin burbur iyo baaba iyo ku dhac, laakiin waan daawanayna filimkan actionka ah ee qaabka casriga loo sameeyey. Prithviraj Sukumaran uu laadar ka yahay, laba gabdhood ay ku jiraan, Ali Abbas Zafar oo director miisaanka culus uu sameeyey. Inkastoo filimkan la dhahay waa worst oo laba xidig iyo meelahaas la siinaa, toddobaadkii Ciidul Fidriga soo baxay 10-kii Abriil fashil uu noqday, haddana 2 bilood ay Netflix sugayeen. Marka tonight daawan doonaa Akshay Kumar iyo Tiger Shroff filimkooda. Markaan wada daawanan waxaan ka sameyn doonaa movie reaction hadduu Alla idma. Hadduu fiican yahane waa u cimaamadeena, wax naga gala male flopkiisa ama disasterkiisa. Hadduu xun yahane disaster ku noqdaan kusii baabi'inayna, wax yar xataa madax uma dhaafeen, qoortaa ka goynayna. Waa isla falanqeyn doonaa sida caadiga uu dhaqanka noo ahaa. Marka notice-kaas ugu weynaa idinla wadaagaya Bade Miyan Chote Miyan. Isku diyaarna daawashadiisa caawa isagoo af Soomaali ah. Qofkii Hindi ku daawanaya subtitle English anaadoo Netflix heli karana uu ka daawan karaa, laakiin Netflix annaga waxaas ma jecelin. Waxaan jecelnahay inaan ku daawano af Soomaaliga, ku baashaana, kadibna falgal aan ka sameyno. Marka diyaar noqda, saaxiibayaal. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxay tahay Pushpa 2. Waxaa waaye culays aan caadi ahna saaran. Haddaan xala dhaanay dhanka heesaha iyo goosgooska iyo iskoorru sameyna, what's going on? Maxaa shaqada socoto? Sukumar hadda kor waxaan jiif waa loo diiday directorka filimka. Weliba waxaa le waqti kastuu shaqeeya, habeen iyo maalin. Saasay tahana weliba waxaa dhiman crucial scenes, muuqaalo muhiima dhiman. Waxaa leeyahay sida inuu helo Rao Ramesh kaleeto, Suniel iyo Fahad Faasil iyo Allu Arjun inuu isku helo. Afartaas tiir oo filimka ah ayaa suurageli la-day. Fahad Faasil, Allu Arjun xoogaa waxay duwan scenes muhiim oo ka dhexeeyo, laakiin muuqaalada iska hor imaadka ugu darnaa weli lama duubin. Waxaa lagu jiraa hadda June lagu jiraa, July keliya harta, 15-ka Agost soo baxaya. Sukumar waxaa leeyahy dabcan waa nin jecel markuu sceneka duubo, hadduu 99% saxan yahay ma dhahayo waa qaadana, mar labaad lagu celiyu leeyahay. Marka waqtina lama hayo, meesha madax xanuuna ka jiro. Fahad Fasil projectiyo kale uu gacanta ku haystaa. Suniel iyo Rao Ramesh waxay ka qaraabanayaan koonfur iyo meelo kale aadeen. Sukumar wuxuu dhahay Mythri Movie Makers, nimankan idinkaa leeshiiseen, anigana waan dhahay waan u baahanay doorarka muhiima u yihin sheekada hala ii keeno. Waxaan u baahanay bulk dates, maalmo aan la kala kicin, xitaa hotel ay degaan xataa nimankan waa loo diyaarinaya si shaqada loogu kala baxo. Bishan June wuxuu dhahay Sukumar haddaan dhammeyn waana Pushpa ma soo bixi karo uu dhahay dabcan Agost 15-keeda, sababto hal bil ah wuxuu u baahan yahay post production. Sabab filimkan film weyn waa, ciyaar ciyaar maaha. Qaybtii koowaad expectationka halkii ugu sareysa geysay, 3 sana la sugaayay. Waa inuu la imaada wax perfect ah, meel kasta ka saxan, musicada ka saxan, action ka saxan, sheekada ka saxan, emotion ka saxan, waqtiga saxan yahay. Way adag tahay. Marka Sukumar oo cabqarina inta badan waqti uu qaataa. Kan wuxuu noqon doonaa le filimka taariikhda Sukumar uu sameeyey oo pressure waali saaran, space ku filan uusan haysanin. Hadda marmarka qaar xitaa waxaa laga shalaynayaa 15-ka Agost maxaa loo deadline kaasa problem ku ah directorkan, laakiin waa releaseka ugu fiican. 5 maalmood, 6 maalmood fasaxyaa ku jiraan, lama khasaarin kara 15 Agost. Marka reer Pushpa diyaar noqda. Fahad Fasil iyo soo wada basa lasoo saara, hala dhaho shaqada qabtanami oo dhamaystira, howlaha kala joojiyay. Rao Ramesh xitaa waa loo baahan yahay, Suniel meers. Waxaa ii muuqata marka haddaan wax fahmay weli wax culusaa dhiman filimka, sababtoo Suniel iyo Rao Ramesh doorar muhiim ay ku leeyihin dhanka oo laadarnimada iyo qamarjinimada. Fahad Fasil laadarka weynaa wixii lasoo duwaya. Marka haddii kowliya sheeka waa isle wax badanaa dhiman, waxbaa qarsan. Almost 30%, 20% duubista Pushpa waa dhimanta isle, hadiiba doorarkaas muhiimkaas sceneskaas laisku heli la'yahay. Idinkaa idinku soo celiya, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Bad Boys 4 ciwaanada heesta weekendigan uu qaadan doonaa 75 milyan doolarka Mareykanka projectionka eeta worldwide inuu keeno waa qiyaas, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka bato oo almost uu gaaro 100 million, sababta franchiseka miisaanka culus waaye. Si kastoo projection lagu sameeyo waa la miss gareyn karaa, laakiin waxaa good newska jira waxay tahay positive review earlier soo baxay, laakiin weli waxaan sugan doonaa markii networkyada dhameeyaan shabakadaha kala duwan reviewgiisa. Shabakada Rotten Tomato qiimeynta ee ugu dambeysaa xugminta noqon doontaa ee gelinka dambe ee caawa ama berito, laakiin inuu qaadanayo Bad Boys brilliant weekend waa muuqataa. Sidoo kalena summerkan qaleelka Hollywoodkani wuu ka saari doonaa sida warbixinada lagu soo daabacay. Marka reer Bad Boys isdiyaariya, filimkan wuxuu noqon doonaa midka waxaa leeyahay dabcan si weyn lagu kalsoon yahay, sida hadda shabakada Deadline Hollywood iyo Hollywood Reporter ee daabacaya. Globally aad looga jeceliya franchisekan, waxayna u badantay inuu qaadan doono gudaha Mareykanka iyo Canada. Haddii laisku daro waxaa laleeyahay waxaa la qiyaasayaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeni doono. Overseaskan waxay u badan tahay 35 milyan ilaa 40 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni karo. Weliba suuqyada caalamka waxaa unpredictable waayo, lama qiyaasi karo inuu ka batane waa laga yaabaa. Bad Boys for Life oo franchisekan kii ugu dambeeyay qeyb saddexaad waxaa la xasuustaa 62 milyan oo doolarka Mareykanka, 62.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay 2020 horaanteedii worldwide. Sidoo kaleetana saddexda maalmood ugu horeysay, maalin koowaad aan dhahay, weekendigan wuxuu ku dhamaystay 101 milyan oo doolarka Mareykanka asigoo keenay weekendiga ugu horeeyay. Projectyadii ka horeeyana dabcan waxay ahayn kuwo saameyn badan. Weliba waxaa leeyahay Bad Boys 3 50 milyan doolarka Mareykanka ayuu saddexda maalmood ugu horeysay uu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay almost 40 milyan iyo ka badan ka keenay. Hadda waxaan sugnaa waxay tahay marka filimkan iyo sida uu ku bilaaban doono. Projectionkaas la qabo 75 million hadduu ku bilowdo, waxaa leeyahay si strong noqon doontaa. Bal idinka idin kusoo celiye Bad Boys, dabcan commentingina ka dhiibta. Bad Boyskan waa kii ugu saameynta badnaa, qeybtii koowaad, qeybtii labaad, qeyb saddexaad, kulli waa blockbuster. Idris Elba qeybtan directorka iyo Bilall Fallah shaqa u taala, marka waa inaysan ka hoos marin, waxaa leeyahay dabcan expectationka, filashada sida looga bartay. Filimkan paid preview loo bilaaba doonaa gudaha Mareykanka 3da PM markii ay tahay kulli caawa. Markaas gelin dambaan joognaa, 3,300 oo tiyaatar ayaa la jimcada la saari doonaa oo paid preview kooban waa, laakiin ogaada meelo ka kooban laga daawanayo. Bad Boys Ride or Die 3,850 tiyaatar ayaa loo diyaariyey jimcada in laga daawado USA iyo Canada, ayuu ragga ugu badan aadi doonaa. Weliba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa lasoo daabacaa 58% waxaa aadi doonaa nimanka ama ragga daawan doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 60% filimkan xiise gaar waxaa u qabaan inay daawadaan dadka da-da ka hoos 35 sano. Xitaa waxaa markii laga hadla jinsiga ama ethnicityga, kala duwanaanshaha midibka, 42% dadka blackga ah diyaar waxay u yihiin filimka inay garab istaagaan oo ay daawadaan. Reer marka black Americanka aaday u xiiseeyaan, sababtoo ah Will Smith iyo Bad Boys oo madow ah hogaamiyaalka ah. Waxay u badan tahay marka reer Mareykanka dadka madowga inay filimkan si weyn u garab istaagi doonaan. By the way, aan sugana wuxuu la imaan doona iyo meesha uu gaari doono, laakiin hadalhaynta ayuu qeybka hasasan kusoo qaadanay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi ayaa iska diiday gabadha lagu magaca Krithi Shetty mar labaad inuu film la sameeyo jecel oo kula matalo. Wuxuu dhahay waxaas ma ii dhamay, sababto filimkii Uppena oo 2021 soo baxo oo wiilkii ah Vaishnav Tej hogaamiye ka super blockbuster ka ahay, Sethupathi wuxuu ku jiraa gabadha aabaheeda ku jiraa. Marka wuxuu dhahay gabadhaas xitaa markaa muuqaalada qaar la sameynayo cabsi cabsiya dareemaysa. Waxaan ku dhowdha cabsida iska saarsada ina aabahayo kale ah iyo la sheekaysa filimka iyo la duub aadan saaxiibo u noqon, waxay la mid towdha ama ay la eg tahay caruurteeda la eg tahay. Marka wuxuu dhaha ceeb waay waxaas, gabadha noocaasa film lama sameyn kari, sida uu shaaca ka qaado. Waana markii labaad waxaa leeyahay dabcan Vijay Sethupathi uu banaanka soo dhigay in Krithi Shetty gabadhiisoo kale ay tahay ninkan. Laakiin ragga waaweyn waa aragnay Chiranjeevi iyo Balakrishna ma xishoodan, gabdhi dhali karaan la sameeyaan filimada, laakiin ninkan wuxuu leeyahay Krithi Shetty aadan u tixgeliyaa gabadheedo kale waa. Filimkii DSP oo sanadka hore uu sameeya loosoo bandhigay la sameeyay wuu iska diiday. Hadda project kale loosoo bandhigay wuu iska diiday. Xitaa waxaa la markii Uppena uu soo baxay kadib reer Tamil waxay dhaheen gabadhan aan ku haynaa film la sameey. Tamilka wuxuu dhahay idin kama warqabtiin miya inaan sameeyay film Uppena la dhaho oo gabadhan aan ku matalayay aabaheed? Marka Sethupathi wuxuu leeyahay ceebay ugu tahay gabar oo aan dhali karo ilmahayga la eg oo weliba aabba idhahda markaa film la sameynayo inaan jecel jecel waxaas la jilo. Wuxuu dhahay damiirkayga ima siinayo ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa directorka caanka ee Kabir Khan ayaa wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay sameynta Bajrangi Bhaijaan qaybta labaad. Wuxuu dhahay there are many interesting subjects, waxaa jiraan mawaadiic badan oo ku aadan oo in la sameeyo Bajrangi Bhaijaan qaybta labaad. Tan iyo wuxuu dhahay 2015 markaan anigii Salmaan sameynay filimkan halkii ugu sareysa u gaaray, always waxaa jirta hadalhayn ku aadan, laakiin hadda hadalhaynta meesha ugu sareysa maraysaa, sababto ee Rajendra Prasad oo sheekada qoraa wuxuu sheegay in dabcan sheeko uu dhammaystiray, haddana diyaar u yahay qayb labaad in la sameeyo. Kabir Khan marka wuxuu xayeysiin u sameynaya filimkiisa Chandu Champion, laakiin si dadbano indirect wuxuu kaga hadlay. Wuxuu dhahay anigii Sallu saaxiibaan nahay, sheekooyinka la sheegsheegaya waa maqla, dhahay story in la diyaariyay. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka Kabir Khan marginalizer lagu sameeyey, shaqo kuma laha. Waa micnaha qaybta labaad Rajendra Prasad soo qoray, Salmaan Khana filimka producerka. Mar walba horta producerka taliyo filimka, ninka lacagta geliyay. Sallu waa go'aan laga raba. Hadduu sheekada uu soo diyaariyey Kabir Khan uu la wadaaga uu ku tixgelinaya dhani adaa qaybta koowaad ii sameysay, qaybtan labaadna ii sameey, it will be good, way fiicnaan lahayd. Laakiin Sallu hadduu meel kale la aadanin arrin kale noqon doontaa. Laakiin Salmaan Khan wuxuu leeyahay, Kabir Khan wuxuu leeyahay qaabka sheekada ay ku dhamaatay siyaabo badan ayaa loo furfuri karaa ka dhawaajiyey. Scriptigan wuxuu dhahayay wax badana ka dhalan kara, laakiin wuxuu dhahayay aniga ma iyo dha qofka sheekada qoraya, let's wait, aan suganu ka dhawaajiyay waxa la qoray iyo waxa soo baxay kadib go'aanka Salmaan Khana iskale. Marka Sallu iyo Kabir Khan inay wada shaqeyn doonaan marka shaki badana ku jira dusaas u hadlay, waa arki doonaa. Isla sidoo kale tan Kabir Khan filimkiisa Chandu Champion hogaamiye uu ka Yahay Kartik Aaryan special screening waxay u sameyn doonaan ama si gaar waxaa u daawan doonaan ciidamada Hindi, maadaama filimkan looga hadlayo nolol dhab ah oo biopic ah. Ciidamada Hindi waa inay daawadaan sheekada fariinta Hindi ciidankeedana quseysaa. Dhankaasi Delhi ay tagayaan, weliba maanta oo Khamiis ah ayaa filimkan lagu daawan doonaa, ayadoo toddobaadka dambe uu soo baxaya 14-ka ee bisha Juun, toddobaadka Ciidul Adxa. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay ninkii ahaa Mulkaranti Patkar. Wuxuu ahay nin ka tirsan ciidamada Hindiya, dagaalo gale, ku dhaawacma, dhibaato gaartay, sidoo kale noqo dadka lixaadooda aan taamka ahayn, ciyaaraha Paralympics ka qayb qaata, ku guuleystay. Marka Mulkatri ayaa loo daari doonaa saraakiisha ciidamada Hindiya si ay u daawadaan. Sajid Nadiadwala iyo Kabir Khan iyo Kartik Aaryan iyo saraakiisha ugu sareeya ciidamada Hindiya ayaana filimkan daawan doonaan. Halkaas ayaa lagu dabaaldegaa. Marka waxay u badan tahay haddii filimkan ciidamada ay ka helaan in la bilaabi doono review ku aadan ammaan loo soo jeedina, taasoo ka caawin karto toddobaadka dambe filimkan 14-ka Juun markuu soo baxo in uu magaalka qabsado. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qeybka markii aan firino hadalhaynta maanta jirto Varun Dhawan filimkii uu sameeyey Jug Jugg Jeeyo oo Anil Kapoor iyo Kiara Advani la sameeyeen iyo Neetu Kapoor, filimkii familiyaaraha ahay oo 2023 soo baxo, guuleystay, sheekadiis aadka loo ammaanay. Hadda Karan Johar shirkadiisa Dharma Production waxaa laga soo xigtay in qayb labaad laga sameynayo. Directorka caanka Raj Mehta wuxuu dhameeyey scriptiga, sida shabakada Peeping Moon ee daabacayso. Sidoo kale tan waxaa le Karan Joharna sheekada wuu ka helay, go ahead ayuu siiyey. Tiimka filimkan qaybtii koowaad sameynaan kulli kasoo wada muuqan doonaa for sure. Waxaa le horaanta 2025 ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Sidoo kale tan waxaa le waxay u badantahay horaanta 2026 inuu soo bixi doono Jug Jugg Jeeyo. Haddaan raalli ahaada, wuxuu soo baxay June 2022 soo baxay, wuxuuna ganacsigiisii guud gaaray worldwide gross 140 crore, ayadoo suuqyada caalamka xitaa uu si weyn kaga gadmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka eh Ajay Devgan la-aantiis maba socon karo barnaamijka, sababta waa nin active ah oo mawaadiic laga helayo. Saa darteed haddana waxaa leeyahay filimkiisa Raid 2 uu shara dhammaystiray. Waxaa la ogaaday sheeko dhab inuu ku saabsan yahay oo ku aadanay 100 crore oo Hindi lagala baxsaday qeybta canshuuraadka ayaa lagu saleeyay sheeko dhaceyso nin sarkaal uu baadigoobayay. Qeybtii horena waa daawana Raid 2018, Rajkumar Gupta sameeyey Ajay iyo sida dadka dabcan lacagaha guryaha ku qarsan, dahabka iyo lacagta iyo banaanka kaga soo saaraya. This time waxaa leeyahay kiis dhacay oo dhab ah oo 100 crore lala dhuntay, qolyaha canshuurta lagala dhuntay ayuu Ajay Devgan sheekadan helay, asiga iyo Rajkumar Gupta. Haddana filimkan waa lasoo gabagabeeyey. Deshmukh ku jira, door muhiima qaadana, xumaan matali doono gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor, atirisha koowaad ka tahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Ajay Devgan doorka uu matalaya Sardaar Inder Singh oo sideetamaadkii ahaa sarkaalkaas ayuu matalaya, sheekadaas uu qaadanaya, kadibna baaritaankaas ayuu sameyn doonaa. Sequelkan waa mid xiiso badan, ayadoo marka hore waxaa la daawanaya November, hadda waa laga soo hormarsiinaa, laga yaabo in waqti ka horeeya la daawado. Laakiin anyhow filimkan wuu dhammaystiran, T Series iyo Panorama Studio iyo ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar go-aan ka gaari doonaan iyo Abhishek Pathak xilliga la daawan doono, ama Kumar Mangat, raggaas producerada ka ah ayaa go-aan ka gaarayo xilliga la daawanayo. Ajay way kasoo wareegta bahasha. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka Malayalamkan aadaynaa. Filimkii Prithviraj Sukumaran iyo Joseph Basil sameeya lagu magacaabo Guruvayoorappan Nadayil ama GA ayaa wuxuu noqday filimka 10aad ee sanadkan ama taariikh ahaan Malayalamka ugu lacagta badan. Mashruucana maha kanaya, saaxiib yaal, 85 crore ka tilaa muddo 21 maalmood. Vipin Das sameeyay filimkan familiyaaraha ah iyo shactirada, ayadoo sida hadda lasoo daabacayo overseaska uu si aan caadin kaga gadmay kadib markuu kasoo xariyay 33 crore. Gudaha Hindiina wuxuu ka keenay ku dhawaad 52 crore ka keenay. Sidaa darteed waa filimka 10aad ee taariikh ahaan Malayalamka ugu lacagta badan, 85 crore gaar. Wuxuu ka sare maray RDX hore usoo xareeyay ku dhawaad 83 crore. Sidoo kale wuxuu hadda dhaafi doonaa filimkii Neru oo Mohanlal sameeyey oo 85 crore bar keenay. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inuu dhaafo filimka Bhishma Parvam oo Mammootty sameeyey, kaasoo soo xareeyay 88 crore. Ugu dambeyntiina 90 crore filimka inuu ku istaagi doono u badan tahay, oo uu noqon doono filimka sideedaad ee taariikhaha Malayalamka ugu lacagta badan. Number one waa Manjummel Boys, laba waa God of Life, saddex waa Aavesham, afar waa Premalu iyo kuwo kale iska jiraan oo dabcan ayagana qaraabteen, sida filmadii laga tago oo aan ka warqabno Mohanlal uu sameeyey Pulimurugan iyo kuwo kale. Luciferna way soo galayaan meesha, laakiin hadda mawduuca G ee u gaar ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka saaxiib yaal. Marka la fiirsho waxaa leeyahay dadka reer Telugu doorashadii waa u dhamaatay, waxayna garab istaageen jilaayaasha Pawan Kalyan, Nandamuri Balakrishna iyo kuwo badan oo codaynta kusoo bixeen. Hadda marka shaleemada loo qulquli doonaa laga bilaabo toddobaadkan ilaa waxaa leeyahay dabcan dabyaaqada bisha waxaa la daawan doonaa filmo kala duwan. Telugu film industry waxaa leeyahay dabcan toddobaadkan waxay u badantay inay garab istaagi doonaan filimka Manamey oo hogaamiye uu ka yahay Sharwanand, Krithi Shetty ee la wado romcom ee shactiri iyo jecel, iyo Kajal Aggarwal filimkeeda lagu magacaabo Satyabhama, iyo Navdeep filimka uu wado oo lagu magacaabo Love Moula.
Oo dhalinyarada lagu talagalo si weyn loo hadalhaya. Saddexdan filim ayaa hadalhaynta wataan, laakiin si gaara Manamey iyo Satyabhama u badantay inay magaalkas ku qabsan doonaan. Kadib 14-ka Juun Sudheer Babu waa imaanaya, wuxuu wataa filimkii ahaa Haram Hora oo goosgooskiisa laga helay. Sudheer Babu kan hadduu u gadmi waa toddobaadka Ciidul Adxa, waxaa waaye adda kadib waxaa isleeyahay way adkaan doontaa inuu door hogaamin helo. Bisha dhammaadkeeda ugu daran, laakiin 27-ka Juun ayaa lacagta inta badan loo dhigan doonaa, kadib markuu usoo baxay Prabhas filimkiisa Kalki oo hubanti aan Andhra Pradesh iyo Telangana, Telugu idil dadka gelgeli doona, lacagtana ka qaadan doona. Haddii sheekada fiicnaatana toddobaad kastuu gadmi doonaa factory, laakiin waa qasab weekendiga Prabhas dadka inuu dhaho soo baxa, lacagtan haystiin banaanka keena. Haddii aan sii fiirino sheekooyinka dabcan ee Malayalamkan ku laabanaynaa, ninkii odaga ahaa Mammootty filimkiisii lagu magacaabo, saaxiib yaal, Turbo wuxuu gaaray 70 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Turbo ma hakanayo. Haddana waxaa le mashruucan targetkiisa wuxuu sidoo ku gaari lahay 80 crore. Marka Mammootty 2024 waa u qaas. Filimkiisii Black and White ka ahayaan dabcan daawanay, wuxuu ah Bramayugam u ahay, 60 crore ganacsigiisa gaaray, super hit u ahay. Haddana Turbo waa another super hit, maadaama 80 crore ganacsigiisa guud worldwide gross u gaaray, ayadoo lagu qarash garay 60 crore. Marka Mammootty miisaanka culus waa. Isla sidoo kalena waxaa jira ciwaan weyn oo kambaniga Mammootty iska leeyahay, shan film ilaa hadda maalgeliyeen, kulli waxay noqdeen blockbuster. Kan hadda ugu dambeeyay Mammootty film weyn ayuu dabcan ku dhawaaqaya oo la wada sixiday, asiga iyo Fahad Faasil iyo Suresh Gopi isku imaadeen. Waa miisaanka culus filimkan, waxaa le shaqadiisana bilaaban doonta. Malayalamka lama kala cabsado, qof walbaba door uu qaadana, sheekadana waxay qabaan niman sheeko fiican qori karaan. Meeshan Bollywood la kala cabsadaa. Haddii Mammootty iyo sidoo kale Suresh Gopi, weliba xitaa Fahad Faasil, waxaa afar ku ah Kunchacko Boban, odagaasna asna khatar waa rag wada miisaanka culus. Afar nina filimkan isku keena. Waxaa directorka ee Mahesh Narayan, Mammootty kambanigiisa maalgelinayso. Saddexda kale waxaa Mammootty marka laga soo tago, Suresh Gopi iyo Kunchacko Boban iyo Fahad Faasil, intaba filimkan waxay u aqbaleen Mammootty dartiisa oo dhahay filimkana u baahan filim weyn inaan sameeyo, fanka Malayalamka gilgilo, taariikhi ina noqoto, afartan hal film wada sameyno. Afartaba marka waxaa leeyahay marka filimkan taariikhiga ayay wada sameyn doonaan. Dhankaasi waxaan aadaynaa, soo qaadanaynaa Bollywoodka iyo filimka lagu magacaabo Mr Mrs Mahi. Maxaa u suuragalay? Working days uu iska qaraabana adiga hal koo crore iyo meelahaas ma dhaafayo. Arbacadiisii koowaadna wuxuu keenay 1.90 crore, wuxuu maraa muddo 6 maalmood 23 crore. Maanta oo Khamiisna halkiisa crore ku tuurana. Adiga Mr Mrs Mahi waxaa first week 24 crore uu keenay. From halkaas kadib marka meesha uga dhaqaaqi doono ayaa la isku haystaa Jimcada labaad soo u gadmo, laakiin kori hoos filimkan waxay u badantahay Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaalka yihiin inuu noqon doono mashruuc guuleystay. Dhinaca kale asigana sidoo kale waxaa iska gedmaa dhankaas iyo Telugu Gangs of Godavari oo 6 maalmood sii maraya. Vishwak Sen filimkiis gangsterka ku matalaya 6 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay 14.15 crore, 8.15 crorena saamiga laga helay ayuu noqonayaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraya 18 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 9.85 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 11 crore. 1.15 crore kaga dhiman siduu filimkan hit ku noqon lahay. Waa qasab marka haddaan Gangs of Godavari soo qaadan, labada kale inaan ku darno Gam Gam Ganesha iyo Vaayu Vayu Vegam. Halkee maraya 6 maalmood? Saddex wiil dhalinyaraha toddobaadka isku dhaceen, laakiin Vishwak Sen guuleystay. Markaan fiirino Gam Gam Ganesha, hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Anand Deverakonda, filimkiisa weli waa tacbaan. Saasay tahayna ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 6 maalmood 5.25 crore, shareka laga helna waa 2.41 crore, ayadoo lagu iibsaday 5 crore bar. Marka still waxbaa u dhiman, 3 crore kaga dhiman siduu filimkan hit ku noqon lahay. Vaaju Vayu Vegamna 6 maalmood wuxuu soo xariyay ganacsigiisa worldwide gross 6.70 crore, shareka laga helna waa 3.15 crore, ayadoo marka hore lagu iibsaday 4 crore. Waxay kaga dhigantahay 85 lakh oo keliya kaga dhiman siduu filimkan hit ku noqon lahay. Akhyaare wayna u badan tahay filimkan inuu hit noqon doono. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageenayay. Bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay ee si gaara commentiga kaga dhiibo. Intaanan barnaamijka soo gabagabaysanin, su-aashii noo taagneed sawirkan soo qaadanaya waaba ilowr, laakiin hadda sawirkaasa ujeedin waa SRK iyo muuqaalkii ugu dambeeyaan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha Bollywood, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan dhahay halxiraalahaas baashaalka SRK waa sawirkaas hala sheego. Asxaab badanaa kasoo jawaabta, kuwo badanna waa kasoo jawaaba, laakiin ismaba dhehin waa lagu kala qaybsamaya. Waa Jab Tak Hai Jaan, waa sawirkaas daa taqaanin, waana sawir caana dabcan, filimka sceneskaas muhiim u ah. Marka sawirkaas waa filimkii Jab Tak Hai Jaan oo filimka ugu dambeeya Yash Chopra uu director ka ahay, atirishana Katrina Kaif ee ka ahayd. Marka Jab Tak Hai Jaan waa sawirkaas. Ugu dambeyntiina su-aal kale idinkaga tagayaa, su-aashaana caan waa. Marka hal qof hadduu maanta qaldo waaba isdagaalaynaa. Sawirkaas waa Salman Khan oo dabcan humaaga ku furan yahay, qoraxda cadceedda iyo badda ee hayso. Waa haddii in la sheegaa idinka rabaayo odaga sawirkaas qofkii sheegi waayo haddana tafaasiil kale sii bixiya bis waa inuu Salman Khan yahay. Waa idiin sheegay, xataa inaa idiin sheegay meel, laakiin waa Salman Khan, waana sawir famous, waana film caane filimka uu yahay. Marka commentiyada soo dhiibta, muuqaalka xiga insha Allah kusoo qaadan doonaa jawaabta. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.